الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, mudanayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maantay taariikhdu tahay 3da bisha 11aad 2024, kalfadhiga 55aad fadhigiisa shanaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 49, fasax iyo jira waa 4, maqaashuhuna waa 13.
Gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, xogayaha guud, agaasimayaasha iyo howlwadeenada golaha wakiilada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan mudanayaal. Waxaan ku guda jiraa ajandaha galfadhiga 55aad, fadhigii shanaad, oo maanta taariikhdu tahay 3da bisha 11aad. Waxaa ajandadiisu daaranya inaan sii wadno dhegeysiyada warbixinaha guddiyada golaha inta ka harsan, si waafaqsan qodobka 42aad faqradiisa sideedaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Waxaana maanta howlmaalmeedkeena ku bilaabeynaa dhegeysiga warbixinta guddiga deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga.